Ma aha sida la sheegay god iyo meel ku jirta maaha, waa meel taaga oo caadi ah oo iska dhinaca dooxa oo kala ah bannaan. Waa meel la arki karo xoolaha, geela, ariga, lo'da, wixii jooga oo xayawaana, dadka, waxaasoo dhan dad la arki karo waay. Laakiin si qaldan bay halkaa duqaynta ugu fuliyeen. Iima cadda wax la dhaho baa jira. Imaaraad baa la dagaalamaya argagixiso oo bahalkaynaya. Waa filin layska dhaadhiciyo wey. Mar walba anigu waxaan sheegaa ciidamada xaqdirirka ahi inay ka asalsan yihiin diyaaradahaas. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Channelka subscribe inoo saara, like-na inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaanan idin mashquulin. Laba mawduuc baan ka hadlaynaa. Laba mawduuc waa laba mawduuc oo aad naxdin u leh. Mid waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkii la dagaalanka argagixisadii khawaarijta Daacish iyo goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen, masiibo ka dhacday oo aad iyo aad u xanuun badan. Midna waa dhacdo kale oo nin askariya uu fuliyey Garowe. Marka koowaad waxaynu ku hormaraynaa dhacdadii ka dhacday argagixisada dhulkii ay joogtay. Maalmahan dowladda Puntland odayaal bay shir la galeen, dad badan bay la hadlaayeen, waxay lahaayeen shacabku ha soo laabto, meelihii goobihii waa cidla, idinma joogto, waa safaynay. Waa run, waa la safeeyey, in yar oo dhuumaalaysanaysa ayaa jirta. Sida laga warqabo, bil ka hor qoys dhan oo ilaa lix ruux ka kooban oo hal faamil ah ayaa diyaaradaha Imaaraadku dileen, iyaga oo markaas ku dilay goobihii argagixisada goobka bannaanka ka ah. Xalayna hal goob ayay waxay ku dileen nin la yidhaahdo Cabdisaaq Cali Orshe, laba caruura u dhalay iyo xaaskiisii, gabar walaashiisa, gabar yaroo abti uu yahay, iyo saddex walaalkii dhalay iyo shan kale bay hal meel dhigeen. Meel toga Miiraale dhinaca waqooyi kasii xigta oo Ablaaye la yidhaahdo oo ay reerku deganaayeen, oo weliba sida la sheegay Ablaaye waa meel xoogaa ka baxsan meelaha iliilaha ah oo dad ku dhuuman ama cid ku dhuuman karto, bannaankay ka tahay. Ma aha sida la sheegay god iyo meel ku jirta maaha, waa meel taaga oo caadi ah oo iska dhinaca dooxa oo kala ah bannaan. Waa meel la arki karo xoolaha, geela, ariga, lo'da, wixii jooga oo xayawaana, dadka, waxaasoo dhan dad la arki karo waay. Laakiin si qaldan bay halkaa duqaynta ugu fuliyeen. Weligay waa sheegi jiray anigu, iima cadda wax la dhaho baa jira. Imaaraad baa la dagaalamaya argagixiso oo bahalkaynaya. Waa filin layska dhaadhiciyo wey. Mar walba anigu waxaan sheegaa ciidamada xaqdirirka ahi inay ka asalsan yihiin diyaaradahaas. Dowladda Puntland qoraal bay soo saartay ay ku taageerayso dhacdada halkaa ka dhacday oo iyagu ay leeyihiin dowladda, ma garanaysaa, walaalaheena baan nagu saaciday, waxaana la bartilmaameedsaday argagixiso. Marka arrintaasi waa meelka dhac weeye, waa sharaf dhac, waa dhibaato taagan. Marka tan maxaa laga dhaxli karaa? Waxaa laga dhaxli karaa, bal dhinac baynu ka eegaynaa. Haddii aan la oran war waxaad duqayseen waxay ahaayeen dad shacaba, war waxaad duqayseen xoolo, caruur, maataa duqayseen oo xasuuq u geysateen, haddii aan la oran, waxay noqonaysaa in ay iska halbeegsadaan reeraha meelaha degan oo masaakiinta ah, oo dadka reer miyiga ah, xoolo dhaqatada ah oo lalahaa soo noqda, in ay beegsadaan bay noqonaysaa.
Waxay ku fiican tahay marka dowladdu wada shaqayn baa ka dhaxaysa, garab istaag bay muujiyaan, mar walba ciidamaday garab taagan yihiin. Ciidamo baa jira la shaqeeya, ciidamo baa jira la shaqeeya oo iyaga la shaqeeya, BMBF la yiraahdo, oo ay maalgeliyaan oo inta badan la howlgelaya dee oo la socda ciidamada, ma garanaysaa, daraawiishta la socda oo la howlgala oo wax walba inta badan xataa way ka wada qayb qaataan duqeymaha nimanka fulinaya iyo kuwani way isla socdaan. Marka in loo sheego, haddii aan loo sheegin gumaad iyo xasuuqaasi wuu taagnaan doonaa. Laakiin habayaanba laba dhaliilin, oo haddii ay af dowladeed in lagu dhaliilo ay qalad tahay, war ha loo sheego xataa, war ugu yaraan ha loo sheego, war ha la dhaho maataa layseen. War wiilkaa hadda Cabdisaaq hooyadii waa dhaawac oo isagii waa dhaawac, tobanna meeshay ku nafweyey. Waxaaba dadkii ka badbaaday saddex ruux baa ka badbaaday. Waxyaabaha cajiibka ah meeshaas, wiil yar oo ka mid ahaa dadkii dhaawac ahaa oo isaguna badbaaday, hadda saddex hun baaba ka haray reerka sida la sheegay, yaa inta cararay oo dhaawacii gurguurtay buu meel buura fuulay oo telefoon ku hagay ku sheegay. Dhaawacoodii baaqigii ilaa saacaddan Boosaas weli lama soo gaarsiin. Sababta waxay qaadanaysaa muddo aad u dheer bay qaadanaysaa dhaawacoodu keenidooda. Waxaa la rabaa marka qaladaad baa dagaalka ka dhacaya, geefafka dhaca iyo qaladka dhaca oo ka dhacaya dagaalka dhexdiisa in la sheego. Sheegitaankaasi wuxuu anfacayaa in waxan khasaaruhu uu yaraado oo marlabaadka qofku iska ilaaliyo. Imaaraadka haddii maalinkii hore la dhihi lahaa war waxaa layseen maatuu ahaa, qaraxa dambe waa ka fiirsan lahaayeen. Kan haddii dowladda qoraalkeeda sida ku cad argagixisaa la beegsaday, hadda waa la yaqaanaa argagixiso ina Faahiye iyo ninka la yiraahdo ina Muumin iyo wixii group la ahaa baa la rabay in la gumaado oo la laayo. Carruurtu ma ahayn kuwaade. Haddii aan marka la oran waxbaa ka dhacay, war halkaas qalad ba idinkaga yimi, oo aan runta loo caddayn, maalin walba joogtuu noqonaya. Dadkii lalahaa imaada, shacabkii lalahaa imaadana mas'uuliyaddeedii mas'uuliyad darray noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in ma garanaysaaye aysan dadku imaan karayn, sababtoo ah ninkii xoolihiisii dadkiisa la yimaadaba hadda madaxaa maqan. Tan kale oo iyaduna aadka maaragtay u bahalkiya goob iyo gardaadin ilaa iyo aagaas Miiraale inta u dhaxaysa ilaa iyo wixii xagga uga soo rogan, ma garanaysaa, Karin oo kale, Karin Qandala xagga uga soo rogan, xoolo badan iyo dad badan bay isugu yimi. Dadka halkaa jooga waxaa cajiib ah, Wangable ba u ceel ah, waana biyo yareeyey isagaa laftigiisu. Waa meeshii argagixisadu ay ku jirtay. In ay dowladdu uga digto oo warbixino laga soo saaro oo la yidhaahdo shacabku soonaha ha ka tagaan si loo beegsado keligood argagixisada keligood oo ay meesha keligood ugu soo haraan baa loo baahan yahay. Waaba in soonahaas shacabka laga safeeyo si nimanka keligood laysu helo, wixii la duqeeyaana ay iyaga u noqdaan, wixii halkaa dhaqdhaqaaq laga arko oo loo duqaynayona iyaga noqdaan, wixii gacansaar laysula yimaadana ay iyaga noqdaan. Laakiin shacabkiibaa hadda jooga oo soonahaas wixii markii hore xaggan qaar baa dadka iyaga raacay, shacab ah baa iyaga dabagalay oo dhinaca ay aadi doonaan ilaa may garanayni dhinacan isaga guuray, qaarna waaba raaceenba. Ilaa ummaddan qaar bay ka dhaadhicinayaan dowlad islaam baan nahay, qaar ba iska raacaya shacaba. Marka in dadka laga reebo oo la kala saaro oo la yidhahdo war ka baxa, taasaa sharciya. Intaa haddaan intaa ugu gudbo, Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, reerkaasna Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkood qalbiga Ilaahay ha u nuuriyo. Waa xaalad adag wey. Saqiir bay u badan yihiin oo waaba wada caruur, gabadha weyn haddii laga reebo iyo gabadha uu Cabdirasaaq Cali Corshe abtiga u ahaa haddii laga reebo, walaashiis iyo gabadhu abtiga u ahaa iyo haddii laga reebo xaaskiisa. Ilaahay qalbiga ha u daweeyo. Murug waa qabtaa hooyadaa hartay iyo Cabdirasaaq laftigiisu, murugo waa qabaan. Ilaahay qalbiga ha u nuuro. Reer dhan baa meesha ku hoobtay. In ay magdhow bixiyaan baa xaq loogu leeyahay. Dowladda Puntlandna inay ka dhaahayso dadkaas baa la rabaa insha Allah. Intaa haddaa uga gudbo, askarigan aad arkaysaan, wiilkaa yar oo Yamaniga ah buu suuqa Garowe ku dhex dilay. Inuu dadka ajnabigii iyo wixii iyo waxaan u malaynayaa xoogaa damiirkii inugu jiri jiray ummad Soomaaliyeed markaan nahay, damiirkii inugu jiray iyo sidii aynu ahaan jirnay waxbaa iska keen bedelay. Argagixisadan xanuun badan bayna badeen. Maalinkii dhoweyto waa tii ninka Yamaniga ahaa uu isqarxiyey, mid kale oo qarax ka badbaaday isagana la helay oo Yamaniga cadara wareejiya. Xoogaa cuqdad baa dadkii gashay, damiirkoodii waxaad moodaa inay wax bedelmeen. Wiilkan uu ulaynayo sidii looga falcelin lahaa isla goobtii loogaga falcelin jiray ma dhicin. Dadka deegaamadaas waxaa lagu yaqaanaa markii taasoo kale dhacdo, inkastoo ninku tuuta sitay oo tuutahaas laftigiisa dadku ay ka gabanayaan xoogaa, oo dee nin askariya aysan ku dhiiran karin. Haddii uu nin shacaba ahaan lahaa laga dareemi karo inay markiiba dagaalami lahaayeen dadka qaarkood, haddana tuutahaas baa lagaga gabanaya. Laakiin 100% dadku waxaad moodaysaa damiirkoodu inuusan sidii hore ahayn, oo barnaamijkan argagixisadu uu ajnabi nacayb inuu dadkii galay. Laakiin carruurta yararka ahi ajnabi maaha. Yamaniyiintu waa waddanka labaad aan leenahay weye haddii Jabuuti laga tago. Waa dal dadka Soomaaliyeed si gobonnimo leh oo sharaf leh loogu soo dhaweeyo weye. Dadka Soomaaliyeed Yamaniyiintu waxay u yaqaaniin Carabta lama mid aha, Carabta lama mid aha. Qofka Soomaaliga ah waddankaagii labaad weeye bay ku yidhaahdaan, ilaa dowladooda aaminsanayd. Xuutiyiinta ma aqaan hadda, laakiin dowladdii Cali Cabdalla Saalax muwaadinka Soomaaliya waxay dhihi jireen waddankaagii labaad wey. Qof kasta oo tegey ama Yeman tegey baa arki kara oo arki karay qaladaad sidanoo kala ahi waa buuxeen oo waa ka dhici jireen dadka. Saqiirkan ma arag, laakiin qaladaad dee waa dhacayaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa sida majority-ga ah, sida tirada badan. Dalku waa dalkaagii labaad baa loo yaqaanay, Soomaaliduna way ku noolaayeen, aadna si qurux badanna way ugu noolaayeen. Marka wiilkaa yarka ah, ninka in dadku, anigu waxaan ka xanaaqsanaya waxa weeye dadku inay u dulqaataan ma ahayn, ninka inay ku goobtaan bay ahayd. Laakiin anigu waa dareemayaa wuxuu ku baxsaday waa shaatiga dowladda uu gashan yahay buu ku baxsaday. Si kasta ha ahaatee waa la soo qabtay, dowladdii baa qabatay, isla markiiba lagama harin, waa la qabtay, mudankuu lahaa waa la mariyey. Waa aragtaan aabbihiisu saldhigii fadhiya. Insha Allah wiilkaa iyo aabbihiiba faraj inay u noqoto baan rajaynayaa, sababtoo ah waa aqaanaa, ani waa aqaanaa dadkii reer Puntland, waa fahansanahay markaanoo kale xaaladdu halkaa markay gaarto ninka odayga ah iyo wiilkiisaba in la caawinayo 100% waa aaminsanahay. Ninka askariga ana sharafkiisa, sharafka ummadda Soomaaliyeed, sharafkii reer Puntland, sharafka ubadkiisa, aabbe weeye dabcan, waxbuu u dhimay, waxbuu u dhimay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta lasoo qabtay, in isla markiiba laga jawaabay, in uu xiran yahay, in aad sawirkiisa aragtaan isagoo maaragtay qaabka uu yahay oo macnaha inuu murugaysan yahay oo gebigiisaba la xiray oo uu sharaf dhac kala kulmay way muuqataa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa booliska iyo qaabka ay iyaguna uga falceliyeen. Ummadda Soomaaliyeed meeshaa joogtayna si fiican bay uga falceliyeen. Halka qodoba isleeyahay ninkaasi iskaashi buu helay, wuxuu helay kaash wax yar oo maalmahan dee ajnabi nacayba buu jaanis ka helay. Laakiin waa aaminsanahay ilmaha yarka ah ninka saa uga oohiyey ma badbaadeen, kuma badbaadeen meeshaas haddii ay shalay ahaan lahayd inta aan argagixisadan iyo qurunkan iyo baktigan imaan. Laakiin saasay tahay baa loo wada damqaday, rag iyo dumarba lagu soo yaacay oo loo gurmaday. Dowladdiina waa taa ka falcelisay. Aad baa ugu mahad celinayaa dadka wanaagga ka sameeyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay doorsan iyo waadsan.